Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Top Sports News. Waa maalnimo Khamiis, 3da bisha saddexaad ee Maarsa sanada 2022. Qodobada xiisaha badaneed barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiga Barcelona oo tallaabo dheeriya u qaaday si ay ku heli lahayd xidiga Chelsea Christensen. Olympique Marseille waxa ay si rasmi ula wareegtay xidiga amaahda kugu joogay ee naadiga Chelsea, waa naadiga Arsenal ee Matteo Guendouzi. Naadiga Chelseana suuqa ayaa lasoo dhigay oo milkiilaha naadigaas Roman Abramovich waxa uu doonayaa inuu gebi ahaan iska iibiyo naadiga Chelsea. Manchester United waxa ay si shooga ku doonatay ama ay doonaysaa inay ku hesho macalinka Real Madrid Carlo Ancelotti. Sidoo kale waxa ay naadiga suuqa ka doondoonaysaa ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo maamula naadiga Ajax. Qodobadaas iyo qodobo kale oo idiin qarinaya aad barnaamijka maanta ku daawan doontaan. Cumar ayaa ii farsameynaya, aniga waxaa Daahir Diini. Waa mar kale iyo Top News. Waa tahay daawadayaal, markaana qodobadaas oo faahfaahsan. Naadiga Barcelona ka ciyaarta horyaalka La Ligaha Spain waxay tallaabo dheeriya u qaaday sidii ku heli lahayd daafaca Chelsea ninka lagu magacaabo Andre Christensen, kaasoo qandaraaskiisa naadiga Chelsea uu xil ciyaareedkan ku egyahay. Barcelona ayaana la ogaa inay hore u doonatay xidiga waaweyn sida ninka lagu magacaabo Franck Kessie oo ciyaara naadiga AC Milan, balse Barcelona ayaa markaan xooggeeda isugu geynaysa sidai ku heli lahayd Andre Christensen, waxayna usoo bandhigtay heshiis 5 sano ah oo garoonka Camp Nou uu kusoo cagadhiga doono. Waxayna wargeysyada qaar ay sheegayaan in Barcelona ay tahay naadiga ugu dhow ee heli karta xidigan, waxayna ku bixinaysaa dadaal dheeriya sidii ku heli lahayd xidiga qandaraaskiisu ka idlaanayo naadiga Chelsea Andre Christensen, kaas oo haddii Barcelona ay hesho laga yaabo inuu xal u noqdo daafaca dambe uu kasii gaboobayo Gerard Pique, xidiga waayaha badan ku qaatay garoonka Camp Nou. Naadiga Manchester United waxay iminka doondoonaysaa ama ay raadinaysaa macalinkii bedeli lahaa Ralf oo heshiisku meel gaara kula jooga naadiga Manchester United, waxayna diiradda saaraysaa inay hesho ninka maamula naadiga Ajax ee Erik ten Hag, kaas oo sanadkani wacdaro dhigaya ama naadigiisu ay rikoor 100% ay kaga soo baxday guruubyada Champions League. Erik ten Hag ayaa laftirkiisu qudareynaya inuu naadiga Manchester United uu qabto, wuxuuna shaqaalihiisa khaaska ah ku wargeliyey inay si wacan u bartaan luqadda Ingiriiska, waxaana taasi laga fahmayaa inuu doonayo inuu u bedesho cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester oo laga doondoonayo. Sidoo kale warweyn ayaa sheegaya in Manchester United u dhaqaaqday ninka maamula Real Madrid, macalinka ku guuleysta saddexda jeer tartanka Champions League Carlo Ancelotti. Rugcadaagan dhanka kubadda cagta waayo badan soo maamulaya ayana Manchester doonaysaa inay heshiis u gacan geliso, kaasoo kula joogayo ama si rasmi ula wareegayo shaqada Old Trafford, taasi oo uu ballayn doono xilciyaareedka markuu dhammaado. Ralf ayaana 6 bilood kula jooga, waa heshiis ku meel gaara kula jooga naadiga Manchester United. Man United ayaana si daran u doondoonaysa Carlo Ancelotti, haddii heshana waxay la sheegayaa inay xal u heli doonto macalin la'aanta waayahan badan daashatay naadiga Manchester United. Xidiga reer Colombia James Rodriguez ayaa banaanka soo dhigay cadaawada ka dhexaysa naadiyaasha deriska ku ah magaalada Madrid ee Real Madrid iyo Atletico Madrid, waxa uuna sheegay in Real Madrid ay diiday inuu ku biiro naadiga Real waa Atletico Madrid inta uusan u dhaqaaqin naadiga Everton ee ciyaarta horyaalka Premier League Ingiriiska. Xidiga Colombiyaanka iminka ka tirsan naadiga Al Rayyan ee ka ciyaarta wadanka Qatar ayaa sheegay inuu door bidayo inuu ku biiro Atletico Madrid ka hor inta uusan ku biirin naadiga Everton, balse naadiga Real Madrid ay taasi ka biyo diiday. "Aniga iyo qoyskaygu waxaan ku faraxsanayn inaan sii joogno magaalada Madrid, waxaanan doonaynay inaan ku biirno naadiga Atletico Madrid, balse naadiga markaasaan ka tirsanaa ee Real Madrid ayaa taasi ka biyo diiday, waxayna ugu dambeyntii igu qasabtay inaan ku biiro ama aan gebi ahaanba faarujiyo horyaalka La Ligaha dalka Spain, taasi oo ugu dambeyntii aan ku biiray naadiga Everton," ayuu xidigan yidhi. Waxauna caddeeyey in Real Madrid ay ka dambeysay inuu ka baxo ama uu gebi ahaanba kasoo carabadasho wadanka Spain, kaasi oo familkiisu nolol wanaagsan ay ku haysteen. Tani ayaana imaanaysa ama banaanka keenaysa cadaawadda soo jireenka ee ka dhexaysay ama ka dhexaysa naadiyaasha Real Madrid iyo Atletico Madrid oo ka wada dhisan caasimadda Isbaanishka ee Real waa Madrid. Matteo Guendouzi, xidiga naadiga Arsenal ee amaahda kula joogay Olympique Marseille, ayaa heshiiskiisa ama waxaa si rasmi ah ula wareegtay naadiga Olympique Marseille. Waxaana xidiga reer Faranse ee naadiga Arsenal Matteo Guendouzi, kaasi oo amaah kula jooga Olympique Marseille, ayaa heshiiskiisa waxaa laga dhigay si rasmi ah. Olympique Marseille ayaana xidigan u gacan gelisay heshiis ilaa iyo 2026, waxaana Guendouzi.
Uu si rasmiya ugu biiri doonaa ama uu kaga mid noqon doonaa ciyaartoyda rasmiyan ay u haysato naadiga Olympique Marseille. Xidiga amaahda kula joogay naadiga Marseille ee Arsenalna milkiyadiisa ay lahayd ee Matteo Guendouzi ayaa si rasmiya ama heshiis rasmiya loo gacan geliyey. Olympique Marseille oo ka ciyaarta horyaalka Ligue ayaana xidigan u gacan gelisay heshiis gaaraya ilaa iyo sanada 2026. Xidigan oo ka mid ahaa xidigihii Faransiiska kula guuleystay UEFA Nations League ee ugu dambeeyey, waxa uu si rasmiya ugu biiray naadiga Olympique Marseille. Xidigan ayaana ka soo ciyaaray wax badan horyaalkan, isagoona lagu xusuustay inuu sidoo kale usoo ciyaaray naadiga Lorient. Matteo Guendouzi ayaana waxaa laga arkayaa ama macalinka hogaamiye naadiga Arsenal Mikel Arteta ayaana xidigan u arag ee dooqiisa koowaad, taasoo sababtay in laga iibiyo naadiga Olympique Marseille ka ciyaarta horyaalka Ligue Faransiiska. Hadalhaynta ugu badan ee suuqa waxa uu yahay naadiga Chelsea ayaa gebi ahaanba suuqa lasoo dhigay. Milkiilaha Chelsea Roman Abramovich oo cadaadis kala kulmaya dowladda Britain, kana cabsi qaba in dhaqaalihiisa ama hantidiisa lagu soo rogo xayiraad, maadaama ninkani uu gacansaar dhow la leeyahay Vladimir Putin oo ah madaxweynaha Ruushka, ayaana doonaya inuu naadiga Chelsea gebi ahaanba iska iibiyo. Waxaana Chelsea uu maamulayay muddo 20 sano ah, waxaana uu intaasi ay Chelsea qaaday ama ay ku guuleysatay horyaallo waaweyn. Sidoo kale Chelsea ayaana meel fiican kaga jirta guud ahaan qiimeynta kubadda cagta kooxaha. Roman Abramovich, milkiilaha ka ganacsada saliidda ee reer Ruush, ayaana doonaya inuu gebi ahaanba iska iibiyo naadiga Chelsea, waxaana uu helayaa dalabyo kala duwan. Warkan ayaana ah kan ugu weyn ee dunida kubadda cagtu maanta ay hadal hayso. Ilaa iyo haddana lama ogo cidda sida rasmiga u iibsan karta naadiga Chelsea, balse warar ayaa sheegaya in Chelsea lacagta lagu doonayo lacag ka yar milkiilayaal waaweyn ay la yimaadeen, balse Roman Abramovich ayaana doonaynin in lacag ka yar 3 bilyan uu ku iibiyo Chelsea. Roman Abramovich ayaana tani waxa ay tahay ama ay ku qasbaysaa inuu iska iibiyo Chelsea, maadaama cadaadis badan uu kala kulmayo dowladda Britain. Guud ahaana daawadeela, intaas ayaan jeclahay inaan maanta kusoo gabagabeeyo barnaamijka Top Sports News. Anigoo Daahira ayaa idinla socodsiinaya, Cumar ayaana kaamirada iyo farsamada iga hagaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.